Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay akrinayaan inay runta ka akriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay Qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayaan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiya Aadan isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay. Waxyaabo dhaxalka ah, weliba dhaxalka hal qaybaa lasoo qaatay, dhaxalku qaybo badan uu leeyahay. Taas diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodaynaa. Sheekh Cali Gujisi iyo anigaa halkaa istaagi doono oo ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku mahadsan yihiin ilaa iyo hadda intay noo soo dadaaleen, ay noo soo shaqeeyeen, doodo badan aan ka wada qayb galnay runtii ay haweenka iyo xaqooda ay ku ilaalinayaan. Waxaan rajaynayaa inay taas ay sii wadaan.
Marka ugu horeysa, diinteena Islaamku, Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin rag iyo dumar waa wada abuuriyey. Aadam calayhi salaam markuu abuurana, in laga abuuro feertiisa bidixda ah xaaskiisa, sida diintu ay qabto oo aan ahayn wax la iska sheegay. Walaasheenna inay waa mutacalimada, inay dib u akhriso maraajicda Islaamka aan rajaynahay. Waxaa waaye waa qiimeyn la qiimeynayo gabadha iyo wiilka waxaa ka dhexeeya, inay walaalo yihiin oo hal cad ay wada yihiin. Ilaahay waa awoodiyey inuu makhluuq kaleeto oo jinsi kalea uu inta abuuro oo haween uga dhiga Aadam, laakiin halkaas waxaa laga abuurayay sida aayadduba ay sheegayso. Allahu subxaana wa tacala Qur-aanka ayuu noogu sheegay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Aayaddii aan rabaa inaan doctoreysada ogaato, Qur-aankay ku jirtaa oo taas. "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Alla inuu ka abuuro nafti Aadam lafteeda xaaskiisii ayuu sheegay. Saddex ujeeddo ayaana loo yeelay buu yidhi. Saddexda ujeeddana waa midda loo baahan yahay maanta inaan ilaalino, inay maadaama isku isir yihiin oo isku meel ka wada yimideen, inay naftu nafta kale u degto, litaskunuu ilayha. Weliba waxaa la siiyey meesha loo degaayo haweenkaa laga dhigay. Maxaa yeele haweenku ragga waa ka muhiimsan yihiin xagga deganaanshada iyo guriga isku xirnaanshadiisa. Ninku haddii uusan xaas haysan ma degana, guriguna wuxuu ku dhisan yahay waa gabadha. Marka litaskunuu ilayha macnahaasay faa'iidaynaysaa. Markaasuu Alla markuu taas gabadhi ku qiimeeyey si gaara ayuu yidhi wajacala tan dhexdoodu dhigay, bartankuu dhigay. Maxaa yeele hal qof hal qof ma keeni karo. "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma", wuxuuna dhexdiina dhigay buu yidhi, oo qof walba la rabaa inay xeeriso, ilaaliso kalgacaltooyo iyo isu naxariisasho. Horta ragga iyo dumarka taasaa ka dhexaysa. Allihii abuuray baa dhex dhigay inay isku deganaadaan, isjeclaadaan, isu naxariistaan ee wax colaada kama dhexeeyaan. Taas midda koowaad waay. Waxaan saxaya xoogo ereyga yaraayo doctoreysada, anoo aad u qiimeynaya Xalimeerey. Waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay, qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada waay. Rag iyo dumar badanay wax badan dheer tahay. Marka haddana
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.